Beesha Habargidir waxay ka sinaatay inaysan gabadhooda guur lahayn haddii lagala hoos baxo Jenaraal Caydiid. Warqado la daadinayay iyo cod baahin ee dadku ayagoo madaxa gacnaha u saaran yihiin dhinaca Afgooye ha u baxaan, qof gacnihiisa laalaadin kara male. Diyaaradaha inta soo dhoweeyeen bay waxay samayn jireen galabtii marka dadku ay ka soo baxaan shaqooyinka iyo meelihii suuqa bukaaraha iyo haweenka iyo dadku ay waddooyinka marayaan, bay waxay ku furi jireen hawo ee dumarka dharka siibaysa, dadka xoogga yar barbar u dhigaysa, qofkii ku jiro shoog ku jira uu waalanayo. Digsi dabka saaran yahay oo ay ku jiraan hilbalo aad ayaa la yidhi raggii dhinta halkaa lagu karinayo, in nimankii adduunka ugu awoodda badnaa lagu jijiido suuqa Bukaaraha. Waxaa soo fadhiistay idaacadaha Clinton oo murugaysan oo ciishoon, waxaana dadka Maraykankuna way bannaan baxeen iyagoo ku dhawaaqaya macnaha xuquuqada halkaa ka dhacday iyo sida ciidankooda loo bahdilay iyo ceebta halkaa ka dhacday. Si deg dega ayaa Clinton u amray in dagaalka loo joojiyo, saraakiil uu Admiral Howe ka mid yahna ay Jenaraal Caydiid deg deg ula kulmaan, lana badbaadiyo ciidanka ku go'doonsan dugsi qur-aanka. Mucjisadii ugu darayd oo ugu weyneed waxay ahayd guriga nimanka lagu hayo, guriga saddexaad ayuu isagoo go'shaal hawan uu ka soo baxay, qori dabalaabin dheega ugu jiro. Way qabteen iyagoo weliba leh waa Caydiid. Waxay ka qabteen Hurwaa agteeda meel ah guri ah, waxaa lagu riday jawaan, helicopter lagu xiray, life CNN-ka looga sii daynaa. Waxaa la lahaa badda loo wada markaba oo asagii halkaa ku jira, iyadana lagu fashilmay. Waxaan u gudbayaa dagaalka kale ee taariikhda galay ee haddii Soomaalinima jirto laisku tixgelinayo ee aan urur samayn ama cid kale samayn. Waxa weeye nimankii markii dalkii kala baahay oo maaragtay dowladdii wax kala baaheen, waxaa isa soo abaabulay 38 dowladood in hayaan malaynahay oo adduunka kala socdo, Maraykanku hogaaminayo 34 dowladood meelahaas adu ahaayeen oo uu hogaaminayo haddii la ku leeyahay Maraykanku. 34taas dowladood waxaa lagu hogaaminayay qorshe la yidhaahdo UNOSOM baa loola jira. Waxaa la hubiyey Qaramada Midoobay. Nimankaasu aaday u fara badnaayeen. Maraykanka kaliya 40,000 ahaa oo Marines ah. Maraykanku waxa ugu dhex qarsoonay dholatus ah in kala baahsanaantan ay iyagu si adduunka uga boqo ama dunida saddexaad ay filim ku dhigaan. Waxaa la soo kaxeeyey niman aan weligood dagaalka la gelin, laakiin markii la tababaray adduunka loo sheegay inay ninkii u dhigmo 1000 nin oo Afrikaan ah ama dunida saddexaada. Waxaa la odhan jiray laba ciidan ahaayeen, mid 250 ahaa, waxaa la odhan jiray Rangers, niman baala leh oo haada oo dadka surka ka jabiya. Nimanna waxaa la odhan jiray Delta Force, ayaguna waxay ahaayeen sida taariikhdooda dadka loo baahiyey niman aan ayagoo kale la arag. Ciidamada kale ee mariniska ah ee caadigahna way badnaayeen. Hubkuna wuxuu ahaa hub aada ula yaab leh. Handadaada iyo qorshaha ay wadaana waxay ku soo galeen wariyaal. Wariyaasha kaliya waxay ahaayeen 1500 oo wariye. Airportka ma ay soo degin, waxay ka soo degeen si dadka u argagixiyaan ee badda, taangiyaal badda ka soo dabaalanayo iyo baabuur badda ka soo dabaalanaya iyagoo iswada. Argagaxaas ayay abuureen. Waxaana target u ahaa oo markaas adduunyada haystay oo Maxamed Siyaad Barre iyo dagaalkii iyo isbeddel weyn Soomaaliya ka muujiyey generaalka ee caan baxay ee Soomaaliya ee adduunka hadda taariikhda adduunka qeybta weyn ka galay, jaamacadaha lagu dhigo ee tusaalaha loo soo qaato, Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Jeneraal Caydiid wuxuu ahaa nin dunida qabsaday oo nin jecel in ceebaba ay dhegtiisa baratay, lagana diiwaan geliyey dadka caanka ka ah adduunyada ee ku guuleystay dagaaladay hogaaminayeen. Marka sidaas leedahay waxaa weeye halkaas fooda la isma raba inaan aada ugu sii safado. Waxaa qunjaqujayn baa bilaabatay. Ciidamada wadamada adduunku way badnaayeen, kuwa muslimkaa ku jiray, kuwaan muslimkaa ku jiray. Maalin walba waxbaa la kala dilayay. Bakistaaniinta mar laisku dhacay, ilaa 20 iyo laga dilay.
Haddana kuwa kalaa la isku dhacay, Moroccan iyo waxaas, dad kale laga dilay, Nigerian rag badan baa ka dhintay. Markii maalin walba un waxaas qunjuufata socotay, dagaalkiina soo socda, soo kulkulaaday, waxay sameeyeen, haddii Ilaahay ku roo yahay, odayaashii labeenta ahaa oo u dhalatay meeshaas Habargidir u badnaa, laakiin U S S dadka o dhan bay ahayd, laakiin darsiga u badnaa ayaa loo yeeray. Kuwooda aan dagaalka ku qanacsanayn iyo kuwii ku qanacsanaaba waxaa la yidhi: saan si maahan, nala hadla ninkaa odagaa, adinkaa wadaan si dagaalka wax uga bedel. Admiral Howe maahane, janankii kale ciidamada watay, magaciisa marka hadda waa sii daayay, ayaa ballamiyey hoggaanka sare ee generaalka hogaaminayay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Professor Ciise hadda dhintay iyo jananka laftiisa iyo Cabdiqibdi ciidamada qaabilsanay. Waxaa la yidhi odayaashii waxaa la dabcan lagu qanciyo inaysan tegin meesha. Odayaashii waxay yidhaahdeen: intana loo yeeray oo nalakugu yeeray nabad, haddaad tidhaahdaan meesha la tegi maayo, hadda adinkaa aa wadaan in dadka la laayo. Laguma dhicin marka in odayaasha habtaatika military la yidhahdo war nimankaani sir bay wadaan. Odagu wuxuu yidhi: saacaddeena ballamiyan u gooye, saacad ku xigta haddii ay nabad wadeen waa imaanayaan, haddii kalena saacaddaasi dagaal bilaabaya. Waa laga diiday, meeshii la tegey. Waxaa raacay Jenaraal Cabdi Qaybdiid adugu, laakiin waxay ahayn dadku labeentii oo dhan bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa markii saacaddii la gaaray bay dhinac walba uga bilaabeen. Dhaawac lama arag, gaadiidkoodii lama arag, haddii ilaa miidadkoodii la aqoon waayey, waa la baabi'iyey. Dad badan bayna ahaayeen. Waxaa markaas ka dambeeyey talada farahay ka baxday, ayagoona waa caddaysteen dagaalkooda. Waxayna ku dhawaaqeen in lasoo qabto generaalka. Jenaraal Caydiidna wuxuu ku dhawaaqay in lasoo qabto generaalkii ciidamada watay. Madaxooda nin walba madaxiisa ninka kale wuxuu dul dhigay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, lacag badan. Arrinta mucjisadahay marka waxay ahayd tarbuunka ayaa lagu bannaan bixi jiray, diyaaraduhuna socdeen. Marka generaalka iyo Axmed Cumar Jees iyo nin la odhan jiray Duliyo Sare Qori ayaa waxay ka qayb geli jireen banaanbaxa, diyaaraduhuna way ku dul hoganayeen. Cajaladaha waa la helayaa Axmed Cumar Jees oo isku aadinaya generaalka, diyaarad soo dul istaagtay. Markaas generaalka taargada jilbaha la isku dhigay, jilbaha la isku dhigay, jilbaha la isku dhigay. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, generaalka si badana laiskugu daya in la qabto, si badana la duqeeyo, si dad badan oo aan si qaldan loogu la tilmaamay ayaa wax la xirxiray, wax la laayay laga dhigay. Waxaa lagala baxay guryaha rag uu ka mid yahay, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Cismaan Caato oo halbowlo ka ahaa dagaalka, muhiim u ahaa, jananka gacantiisa midig ahaa. Rag badan oo aqoon-yahanaha qabashada Cismaan Caato wax ku gaareen. Jenaraal Jilcow oo loola ekaaday ninka la yidhaahdo Caydiid way qabteen, iyagoo weliba leh waa Caydiid. Waxay ka qabteen Horwaa agteeda meel ah, guri ah. Waxaa lagu riday jawaan, helicopter lagu xiray, life CNN-ka looga sii daynaya. Waxaa la lahaa badda loo wada markaba oo asagii halkaa ku jira, iyadana lagu fashilmay. Waxaa warqado la daadinayay iyo cod baahin dadku ayagoo madaxa gacnaha u saaran yihiin dhinaca Afgooye ha u baxaan. Waxaa la baahinayay, haddii Ilaahay ku roo yahay, qof gacnihiisa laalaadin kara ma leh. Dagaalkuna si baan u socda, dadku waa inay isdhiibaan. Waxyaalaha cajiibka waxay inta dagaalku aad u kulula ay samayn jireen, diyaaradaha inta soo dhoweeyeen bay waxay samayn jireen galabtii marka dadku ay ka soo baxaan shaqooyinka iyo meelihii suuqa bukaaraha iyo haweenka iyo dadku ay waddooyinka marayaan, bay waxay ku furi jireen hawo ee dumarka dharka siibaysa, dadka xoogga yar barbar u dhigaysa, qofkii ku jiro shoog ku jira uu waalanayo. Laakiin loma marna lama dayin. Dheegga qoryaha u suraa, Jaanis kastana lama beerdareyneyn, geeridana lama fiirinayn, duqeynta lama fiirinayn. Nin waliba oo dadkaasi wuxuu, haddii Ilaahay ku roo yahay, wuxuu gasaarayay inuu gobonnimo ku dhinto. Kala qaybsanaanaa jirtay intaan dagaalka Maraykanku imaan oo siyaasiyiina, khaasatan beesha Habargidir, niman weyn oo siyaasiyiina oo janaal ka soo horjeedaa jiray oo Maraykanka marka hore laga wareysan jiray. Nimankaas idaacadaha yimaadeen. Nimankaas waxaa ka mid ahaa duqi hore ee gobolka Banaadir, siyaasiga weynaa ruucadaagaha Axmed Raage oo Maraykanka joogay. Waxaa ka mid ahaa ambassador Darmaan. Labaduba waxay soo fadhiisteen CNN-ka. Waxay yidhaahdeen gabdhaha iyagu guur ma leh haddii Jenaraal Caydiid la qabto. Baashu farihii waa ka baxday, waa mucaarad iyo maxaafid waa ka baxday. Ragga afhayeenada u ah oo idaacadda CNN-ka aad ay Maraykanka ula yaabeen waxaa ka ahay General Abukar Aftoje, oo ahaa nin khibrad sare leh, oo ahaa nin geesi ah oo ku xardhanaa dagaalkii 7/7 iyo ka horba inuu yahay top of man ciidamada Soomaaliya, oo Maraykankuna yaqiino wax badan, Maraykanka wax ku soo bartay, noqday andata militaraha dalka Faransiiska, nin aqoon-yahan ahaa, ayaa wuxuu ahaa afhayeenka janalka u jooga magaalada Maraykanka oo khiyaarta. Banaanbaxyo waaweyn ayaa wax laga sameeyey Canada oo kale, oo adduunka loogu yeeray oo laleeyahay dad baad gooni aad u bartilmaameysanaysaan haddaa Maraykan iyo Qaramada Midooba tihiin. Qorshahaas waxaa hogaaminayay ambassador Axmed Cabdisalaan iyo rag lamida oo soo jiitay, soo jeediyey caalamka indhahooda waxaa lala diriraya inay yihiin beel aan wax kale la dirirayn, beeshuna aan qofna ka harin si kastoo u dhacdo. Waxay sidaa ahaato, waxaa la soo riday diyaaradda ugu muhiimsanaa diyaaradaha oo diyaaradda la yidhahdo Black Hawk Down. Waxaa lagu tijaabinayay Soomaaliya. Waxaa la rabay in malaayiin laga sameeyo. Diyaaradda waxay cajiiba oo meesha ku degeysay seertan u dagaalanta. Laba marka dhulka lasoo dhigay, mid kaloo yar oo kaloo qiimo iguma fadhin waa la riday, laakiin labadaas soo qaateen. Ciidamada iyo taangiyada iyo hubku waxay ahaayeen ciidamada si tara baa laisu dul saarayay, mariniska ah iyo kuwa kale dowladaha kale. Laakiin Maraykanka waxaa walwal ku haya waxay ciidamada tirsan ee Delta Force iyo Rangerska, lambaro tirsan oo la yaqaano weeye. Haddii ayaga qof ka dhinta, 1000 inay ka dhimatay ka ahayd. Nimankaasaa go'doomay. Marka nimankaas 18 nin oo ka midi waxay hostage u qabsadeen arday dugsi quraan meel ka dhiganaysa iyo haweenkii oo ardada dhashay. Waxay dabceen soo furtaan. Halkaas casualty badanaa ka dhacay. Annagu waxaa sameynay, haddii Ilaahay ku raaba, dagaalyahanadu waxay sameeyeen, way difaaceen aan ciidanka laga furan. Diyaaradaha dhacay dadka iskugu ku jiray waxay ahaayeen ayaguna dhowr iyo toban. Diyaarada ku agdhacday, ninka buugga caankaa qoray ee dhaawaciisa laga hadlay oo keliya ka badbaaday waxaa la odhan jiray ninka odaga ahaayo soo jajaban la qabtay, magaciisii wuxuu ahaa Michael Duran. Iyadana Michael Duran waa la qabtay, rag kale diyaaradda ku dhinteen, waa la daaweeyey, meel baa la geeyey. In Michael Duran la dilo iyana la dilin, dad badan baa iskaga dhintay. Waxaa kaloo ay cajiib ahaayeen digsi dabka saaran yahay oo ay ku jiraan hilbo lo'aad ayaa la yidhi raggii dhinta halka lagu karinayo. Taariikhda waxaa soo baxday iyadoo la sameeyey ay dhalinyaradii bururtay ay sameeyeen in nimankii adduunka ugu awoodda badnaa lagu jijiido suuqa Bakaaraha. Ciidamadaasi marines maaha la jiida, waxay ahayn Delta Force ayaa ciidamadii specialka ay ahayd. Caradaas iyo ceebtaas iyo lugoyaas dhacday, madaxweynaha markaas dalka haystay oo markaas soo baxay, madaxweynihii keenay wuxuu ahaa Bush oo xilka lagala wareegay. Waxaa soo fadhiistay idaacadaha Clinton oo murugaysan oo ciishoon, waxaana dadka Maraykankuna way bannaan baxeen iyagoo ku dhawaaqaya macnaha xuquuqada halkaa ka dhacday iyo sida ciidankoodii loo bahdilay iyo ceebta halkaa ka dhacday. Waxaana og tahay si deg dega ayaa Clinton u amray in dagaalka loo joojiyo. Saraakiil uu Admiral Haw ka mid yahna ay Jenaraal Caydiid deg deg ula kulmaan.
Lana badbaadiyo ciidanka ku go'doonsan dugsi qur-aanka. Ayagu waxay sheegayaan inaan Caydiid nolol lagu ogeyn ama uusan gobolka joogin ee gobolladii dhexe uu jiro. Maraykan, madaxweynaha Maraykanka marka wuxuu yidhi cid kasta oo awood u leh inay sii dayso, laakiin waxay mucjisadii ugu darayd oo ugu weyneed waxay ahayd guriga nimanka lagu hayo, guriga saddexaad ayuu isagoo go'shaal hawan uu ka soo baxay, qori dabalaabin dheega ugu jiro. Admiral Howe waxaa damage weyn oo caafimaadka ka soo gaaray markuu arkay ninka meesha uu ka soo baxay. Almuhiim, nimankaasi si baryaah aa lagu sii daayey. Waxaa kaloo cajiibka ahayd waxay dadki sida aadka u bururay oo meel walba daadsan meydkooda oo dhaawacooda daadsan yahay, oo ayagoo ay ku macneeyeen kontaroolka waa lumay, meel la mara male, in generaalku microphone ku hadlay iyo halwadinayso la yidhi nimankaas waa la deynayaa, baneeyo wadada ilaa airportka, oo dadku wadooyinka inta qoryihii dhigeen ay baneeyeen. Ismaqalka iyo kala dambeynta intaa leeg waxay noqotay mid historyga adduunka gasha oo xisaabaha ku jirta. Dagaalka Maraykanku dunida ku hayaana waxaa buddhig u ah, waxaa buddhig u ahaan jirtay waagi hore ee dadka la qabanayo Noriega, ee dagaal la galana waxaa buddhig u ahaan jirto cashara laga bartay kii Vietnam. Dagaalka adduunka hadda la galo ama isku diyaarinta waxaa tusaale u ah dagaalka General Caydiid uu hogaaminayo USC. Marka muhiimaddu waxayd wax kasta ha dhintaan, mar haddii ciidamadoodina la baxeen ay jid loo baneeya yidhaahdeen waa ka guulaysan. Waxay la mid tahay dalkii dadkii ugu horreeyey ee madow ah ee ku dhiirada Maraykanka ee dhulka ku jiida ee ka guulaysta. Nasiib kale wuxuu ahaa markii la yidhi haddii Ilaahay kuu roo yahay Etoobiya shir deg dega lagu qabanaya, arrintu waa fashilantay, Maraykankii waa isdhiibay, waa in weji kale Soomaaliya loo yeelo. Ciidamadii Jenaraal Caydiid airportka markuu aadayey dad badan baa kula taliyay waa ku qaadayaan. Diyaaraddii qaaday Clinton ayaa diyaariyey. Jenaraal Caydiid waa lagu kala jab inuu diyaaradda raaco. Waxaase mucjiso waxayd marka airportka loo gelbinayay ciidankiisa oo gelbinaya ayaa geesaha waxaa ka socday ciidamadii Maraykanka, ilaa iyagaa haysta airportka iyo meel walba. Waxay ahayd geesinimo ay aada ula yaabeen. Haddii Ilahay gees alle maxeran meesha laga yidhaahdo. Dagaalkaasi wuxuu ahaa guul weyn oo Soomaalida usoo hoyatay, guul weyn oo dunida saddexaad usoo hoyatay, guul weyn oo islaamka usoo hoyatay, guul weyn oo dadka madow usoo hoyatay. Ee haddee dadka iyagu qabyaaladda ka tambadisay, xaasidnimada ka tambadisay, yuu yahaa hoos u dhigaysa. Laakiin meesha aan ka dhihi jiray weye haruub ninkii lise la ogyahay, ninkii doonaa sida oran mayne, haruub ninkii lise la ogyahay saasaan u daba joogaynaa. Waana taariikh dhaqaangala horay iyo dib midna Axmed Gurey xataa ma samayn.
Waaya.
Taasi waa qodob.
Waxaan rabaa intaadan qodobkaas ka bixin, waxaa la isweydiin karaa Maraykanka oo 34 dowladood oo kala wata, asaguna ah super powerka adduunka, siduu uga adkaaday Generaal Caydiid oo ciidanka u dagaalamaya ay maleeshiyaad u badan yihiin? Ma waxaa jirtay kaarta military oo uu u adeegsaday, mise waxaa jirtay karti ay dadkan leeyihiin oo Maraykanka looga adkaaday?
Labaduba waa jireen. Generaalku waxaa nin ruuc caddaa ah oo intii dowladda Maxamed Siyaad Barre markii inqilaabku u dhacay Soomaaliya oo Maxamed Siyaad qabsanayay, labadii sarkaal oo uu xiro ka mid ahaa oo uga inqilaabka laga qariyey lana xiray Soomaaliya iyo ciidamadeedana ilaa daakhiligii sarkaal saro ah. 54-tii wuxuu ahaa boolis isagoo ah dowladda daakhiligeed ayuu Kismaayo haysta. Haddii Ilaahay ku ruu yahay 56-dii iyo 58-dii markii gobonimo dhalanaysay divishinka Xamar ayuu qeyb haystay, oo divishinka waxaa la odhan jiray afartan qaybood hadda Xamar yahay. Waxaa soo jiray nin generaala oo la odhan jiray ina Jaamac Xarbi, Maxamed Jaamac Xarbi, isagaa lagu bedelo military waa loo bedelay. Marka hore boolis buu ahaa.
Wuxuu ahaa oo qabiil ku ahaa iskoolkii la odhan jiray Botico, markii dambena kacaanku u bixiyey Xalane. Botico waxay ahayd meesha lagu diyaariyo tababarka ciidanka, laguna bedelo qaababka wadamada kala duwan ay wax ka soo baranayaan, in hab Soomaalidu ay ku midaysanta loo sameeyo. Waxaa ninka haysan jiray. Marka qabiil weyn u ahaa, laakiin qabiil kasta uu ahaa dadka garabkiisa taagan ayaa waxay dad ku lafa diriraya oo aan haddii Ilaahay ku rooyahay qaatay, oo aniga ku idhi odayaashii asaga siyaasadda uga soo horjeeda ayaa qaatay gabadheena guur male. Khaasatan beesha Habargidir waxay ka sinaatay inaysan gabadhooda guur lahayn haddii lagala hoos baxo Jenaraal Caydiid. Lama eegeyn marka naf lama eegeyn. Waxaa dadka ka dhaadhacsaneyd haddii Jenaraal Caydiid ay qabtaan nimankan waa laidinku wiirsanayaa, haddii Ilahay waxaana noqonaysaan niman aan naf lahayn. Way ku matideen SNA oo dhan. SNA haddii Ilahay ku leeyahay Habargidirtu waa u badneed maahane, dad badanaa ku jiray oo qabiil walba leh, aadaa loogu mitiday runtii. Marka bir adeyga iyo kartida iyo midnimada iyo hadafka ay dadkaasu lahaayeen, aqoonta iyo geesinimada iyo indha adeyga xooggan ee maaragtay ka guugaarista ee generaalku ku hogaaminaya ayaa iyo Ilaahay falligiis ayaa waxay suurto geliyeen waxayse filin inay la kulmaan nimanka Maraykanka. Waxa ku dhacna waxay ahayd nimanka maryooleyda wixii loo sheegaa waxay turjubaanadu waxay u sheegeen in nimankan aysan 600 ka badnayn, maleeshiyaad yararo qayile ay yihiin, haddii guuxa diyaaradaha lagu dhaga barjeeyo iska kala yaacaya, ee qabiil ah aan naf lahayn. Ciidamada generaalku haystay waxaa inaa xuso dad badan, deegaano badan ama meelo badan oo aan laga filin ay awood ka muujiyeen. Riid Maxamed Siyaad Barre ka mid tan ka mid tahay. Marka waxaa la odhan jiray, war maxay dadka dheeryihiin? Waxaa dadka ka maqnaa ciidamadii xoogga ee baaba'ay ee la kala diray ee baaba'ay. Dadka Jenaraal Caydiid hogaaminaya u badnaa. Marka shaatigii dhinac kale u gashteen, dad tababareen u badnaayeen, ma ahayn maleeshiyaad haddii macawsile ah, ay ahayn dad ciidamada Soomaaliya magac ku wada, saraakiil sarsaraa ku jirtay, saraakiil dhexaa ku jirtay, waxaa ku jiray ciidamo haddii la commandosa ay ahayd. Marka AMISOM geedi nimankii la odhan jiray UNOSOM oo Maraykanku hogaaminayay, guushaasaanu kala kulannay. Wax kasta oo nagu dhaca oo geeriyana waxaan uga samarnay haddii Ilaahay ku leeyahay taariikhda aan galnay, janaalka aan kala hoos bixin, guushaas oo ah mid maanta boogaagta ku qoran. Ninkii doonaa ha xaqiro, ninkii dhaliyo waa noolyahay. Taas sidaasaan uga baxay.